Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Barnaamijkii aan maanta u nimid baan bilaabanaynaa oo ahaa sagootin Maxamed Cabdi Cusmaan Majiino iyo taageero jaaliyaddu ay u muujinayso Maxamed Cabdi Cusmaan Majiino, oo runtii oday weyn oo magaalada tan raggii isku hayay ahaa, oo marna aan runtii tegiddiisa ka naxsannahay, marna aan ku faraxsannahay. Marka ugu horreyn barnaamijka intaynaan guda gelin, waxaan rabnaa inaan ku bilaabano ayadii Qur-aanka kariimka ahaa. Waxaana noo akhrin doonaa Axmed Maxamed Rashiid Geele.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
Akhyaaray, halkan waxaan isugu nimid maanta oday culus oo runtii magaaladan muddo deganaa oo haddana u safraya Soomaaliya, Maxamed Cabdi Cusmaan Majiino. Maxamed wuxuu ahaa runtii halbowle, wuxuu ahaa isku xiraha jaaliyadda, wuxuu ahaa odaga jaaliyadda dhinac walba, wuxuu ahaa halgame aan runtii aan daalin madaalu ahaa. Halkan haddaan rabno maanta inaan kusoo koobno waxqabadkii, waxaan soo koobi karna maaha, laakiin labadii afartii sano hadda ugu dambeysay keliya haddaan kasoo bilaabo, oo aan xataa aanan kasoo bilaabin 8-dii sano ugu dambeysay, 4 sano haddaan kasoo qaato, Maxamed Cusmaan runtii wuxuu ahaa raggii halgamayaasha ah ee arrimaha Jubbaland halkan ka bilaabay isku xirka jaaliyadda. Dagaaladii aad arkayseen ilaa Kismaayuu tegey. Intaas wax allaala wixii wuxuu u taagnaa had iyo jeer kusoo kordha jaaliyadda iyo maamulada aan mathalno oo labada maamul. Maxamed runtii wuxuu ahaa nin dulqaad badan oo dadka isku wada oo had iyo jeer jecel jaaliyaddu in aysan kala harin. Maxamed Cusmaan, intiina aan aqoonin, wuxuu ka tirsan yahay maamulka iskuulka International 12kii sano oo ugu dambeeyey saan filay haddaysan ka badnayn na halkaasuu joogay. Runtii waa tabi doonaa safarkiisa iyo maqnaanshihiisa, laakiin waxaan rajayn doonaa, Ilahay waxaan ka baryaynaa qof noo buuxiya inaan booskaas helno. Waxaan aad ugu faraxsannahay maanta inaan Maxamed aan sagootino, isla markaa sagootin keliya maahane weliba aan taageerno oo aan u dirno jaaliyadahana daawan doona iyo madaxda iyo shacbiga u tegi doono. Ayagu haddii waxaa laga yaabaa dad yar inay wax ka yaqaanaan, laakiin annagu waa garan karnaa booskii uu noo baneeyey wax noo buuxin kara ma naqaan. Marka haddee waxaan rajaynaynaa idinkana inuu idinku soo biiray oday culus oon filayno inuu khibrad, aqoon, waayo aragnimo, dulqaad, dad isku wad, waxyaabo badan oo idinku soo kordhin doono. Waxaan rajaynaynaa intaas in ka badan idinkana inuu idinku soo kordhin doono. Isagana waxaan u rajaynaynaa guul iyo horumar iyo barwaaqo iyo caafimaad. Waxaan rajaynaynaa Maxamed inuusan naga tegin oo nagu soo laabalaabto oo xiriir nala sameeyo oo weliba uu isku xiro jaaliyadda uu ka tegayo, oo uu isagu ahaa ninkii runtii dhisay isku xirnaanshahan abuuray, inuu sii abuuro isku xirnaansho jaaliyadda gudaha ah iyo qoladeena bannaanka ah. Kolley rag fara badan baa raba inay wax yidhaahdaan oo hadda mikrofoonka odayaal badan baan ku wareejin doonaa, laakiin waxaan rabaa anigu inaan kusoo koobo. Maxamed annagu gacmo furan baan ku sagootinaynaa, waxaanan ugu baaqaynaa walaalaha uu u tegi doono oo ku biiri doono inay u fahmaan Maxamed inuusan ahayn hal shakhsi oo yimid Minnesota oo guuraysa inay u timid, annaga wafdi gaara oo naga socda inuu yimid. Dad badan oo baxaya oo waxaa jira aan wax ku oolahayn baa jira. Runtii Maxamed aad buu uga duwan yahay. Maxamed annagaa ku dhalinay reer Minnesota inuu baxo, waa annaga ergeyna mathalaya weeye, annagaana u dooranay. Isagu hadda shaqo fiican buu haystay, caafimaad fiican buu haystay, meel fiican oo nabadgelyaa buu joogay. Hadda annagaa salkicinay, mar haddaan salkicinay waa ka duwan yahay marka dadka kale oo iyagu iswada oo waddankii aadayo jagada raadsanaya waa ka bedelan yihiin. Marka isagu wuxuu ka socdaa reer Minnesota. Waxaana rajaynaynaa wanaaggii iyo waxtarkii iyo orodkii iyo qayladhaantii reer Minnesota in naloo ku bedeli doonaan u malaynaya abaalkeedii, in maaragtay Maxamed uu la shaqeeyo xildhibaanada cusub oo Waddankii ka dhalan doona hadduu Ilahay idmo, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa booskiisu inuusan noqon boos shaki iyo muran iyo tartan gala, uu noqdo mid bannaanka yaalla oo la yidhaahdo reer Minnesota qof ay isku raacsan yihiin bay soo direen. Marka booskoodii abaalmarinta ahaa, annagu booskii ka badanba waa leenahay, bannaanka la dhigo. Marka intaasaan rabaa inaan kusoo koobo. Mar kale waa idin salaamaya akhyaarta ka soo qayb gasha, waan u mahad celinaya. Halkan galabta waxaa fadhiya miidii magaalada fadhida, odayaashii, aqoon-yahankii, ganacsatadii, macallimiintii, dirtooradii iskuullada, waa lagu dhan yahay. Xaflado kalena waa la qaban doonaa oo sagootina bisha 2deeda Nuur xaflad baa ka dhici doonta. Marka waxaan rajaynaynaa in Maxamed Cabdi Cusmaan Manjino sida aan u sagootinay iyo saddex jabaarkeedna loogu soo dhoweeyo. Waana rajaynaynaa Maxamed inuu noqdo maaragtay envoygii mathalaya reer Minnesota.
Manjino, sida uu Cusmaan ku sheegay hadda introductionka, dee waa ninka odaga muhiimka ah oo communityga wax weynna ka soo qabtay ololeynteeda iyo wadajirkeeda, waxbarashada caruurta, meelaha aad iyo aad fara badan laga helayo basmaadkiisii fariisii laga helayo magaalada. Marka hore waxaan leenahay achievementigaas dheer, congratulations Manjino, thank you very much inta aad maanta servicekaad ummadda soo qabatay. Inta haddaan kasoo gudbo, haddee Manjino waa baxayaa, kolle waxa uu u socdo oo hadda xilka rajada laga qabo position inuu buuxiyo waa golayaasha baarlamanka iyo federaalka meel ka mid ah, saasaan qiyaasaya. Marka annagu haddee taas dadka iyagiiba xagga jiro oo xagga nooga horeeya oo u tegahaya, tanaan ku leenahay keli waxa weye inaan recommend garayno oonu ka codsanno in ay ka mas-uulka ah ay qadarin gaara ay siiyaan. Codsigaas waa gudbinayna. Waa sida uu sheegay Cusmaano, dadka qaar badan ayagaa is wada oo maarata, qaarna dee ummaddii baa rabto oo wada. Waxaa lagu kala gartaa dee qofka meesha uu joogo haddii uu wax ka qabto oo ummadda ama wax u qabto ama naftiisa wax u qabsado, dee markaas waa garan kartaa meesha uu socdana inuu wax ka tari doono. Jino wuxuu ka mid yahay dadka maarata American Dreamka halkaan laga shaqayn jiray gaaray ayuu ka mid yahay. Intaas ka bacdi.
Arrintan halka maanta aan iskugu nimid haddaan u guda galo, ninka la yidhaahdo Maxamed Cismaan Manjino waa inaan muddo dheer aan saaxiib ahayn oo aan aqaan oo dadka aan ka badiyo. Waa nin aad iyo aad wax meeshuu tago wax ka qabta, meeshuu taga laga yaqaan, meeshuu taga aad iyo aad wax uga qaban kara. Magaalada markaan joognay wuxuu ahaa nin dadka isku xira oo dadkaan sii kala furfurayo. Cabdiraxmaan uu sheegay runtii asaga u dhexeeya udub dhexaad u ah. Taas waxaa idinku daliila maanta dalka halka fadhiya waa dad reer Puntland. Marka aad iyo aad baanu raalli uga nahay, aad iyo aad baan u taageeraynaa, aad iyo aad ayaan u taageeraynaa. Waxaanu leenahay dadkeena mas-uuliyiinta ah ama isimada ah ama maamulka Puntland jooga ama shacabka jooga Puntland, waxaanu leenahay ninkaasi meesha uu galo waa nin ka soo dhalaalaya, waxna ka qabanaya, dadkana isku wadaya, dadka kala furfurka iyo dhibaatadana kama shaqeeyo. Waa nin aad iyo aad meeshuu tago dadka isku wada oo u dhexeeya oo udubdhexaada. Waxaan qabaa inuu wax weyn ka qaban doono meesha uu tagaba. Waxaanu leenahay haddii la ismaqlayo oo tol la yahay ninkaasi, qolo kasta waan ahana waa isku raacsan lahay. Marka ninkaasoo kale maba helayaba, ma sida lagu helo waa adag tahay, sida ninkaan dadka dhexdhexaad u ah. Marka aad iyo aad ayaanu idinku mahad celinaynaa. Ninkaas ha lala shaqeeyo, wixii suuragalay dhan ha loo sameeyo, waxaan suuragelaynaa ha lagu daro. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ilaahay talada khayrka hayna waafajiyo, Ilaahay qulubteenna hasu soo duwo. Ilaahay waxa uu doonaya hadduu khayr ugu jiro Allah u sahlo. Ilaahay waxa uu doonaya hadduu khayr ugu jiro Allah u sahlo, hadduu shar iyo dhibaato iyo dhibaato ugu jirto Allah ka hayo. Waanu u ducaynaynaa, waanu taageeraynaa, waanu garab taagannahay. Ilaaheeda nabad yeelo, asagana Ilaahay isagoo nabada ha kaxeeyo, Soomaaliya ha geeyo, isagoo nabada oo isku dhanna Allah noo soo celiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan waxaan isugu nimid in aanu sagootino Maxamed Cismaan Manjino. Maxamed Cismaan waa la nin la aad loo yaqaano weeye, magaalada tanna aad caan uga ah, wuxuuna caan ku yahay waxyaabo badan oo wanaagsan, wuxuuna leeyahay wax kasta oo wanaagsan oo qofka laga doonayo. Waa nin dad isku wad leh, waa nin wixii waa la sheegay wax badan.
Haddana waa nin aad iyo aad oo wixii meeshii loo dhiibo lagu aamini karo. Waa nin magaaladan aad looga jecel yahay. Dad badan baan hadda ogoleynba xataa inuu meesha inuu ka tago magaalada. Annaga waan taageersannahay, reer Boosaasana waa u direynaa, Boosaasaanu u direynaa. Aniguba reer Boosaasaan ahay, waan u dirnay. Waa nin meesha wixii loo idmay ka qaban kara. Waa nin Boosaaso u taagan, waa nin wax dadka Soomaalidu wax u qabtay, Boosaasana waxbuu u qaban karaa ka badan. Marka waxaan leenahay waa taageersannahay, waa idiin soo dirnay, idinkuna waxaan idinka rajaynaynaa inaad nagu taageertaan. Oo ninkan waa ninka keliya ah oo magaaladan ka muuqda waxqabadkiisa iyo dadaalkiisa. Soomaali oo dhanna isku wada, ma aha keliya dadka reer Puntland. Jagooyin badanna halkaan ka qabtay. Marka waxaan idinka codsanaynaa in la taageero, taageeradiisa ayaanu idin weydiisanaynaa. Wasalaamu calaykum.
Dadka imaqlaya iyo dadka hortayda fadhiyaba, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Salaanta Islaamka ka bacdi, wixii Maxamed Cusmaan warbixin ah oo laga sheegi lahaa waa laga sheegay, raggii iga horreeyaa ka sheegay. Wax qarsoon ma aha. Maxamed Cusmaan door fiican buu communitiga reer Minnesota ama North America uu ka soo qabtay, howlo fara badanna waa uu qabtay. Shacabkuna waa nin ka dhex muuqda, nin wanaag ku abtirsada weeye. Wax badan oo dad isu keenidna waa uu ka shaqeeyey. Maxamed Cusmaan intuu halkan imaan ka horna waa nin wuxuu ahaa sargaal ciidankii Soomaaliyeed ah, darajo sare ka gaaray. Halka markuu yimina kaalintii uu ka qaadan lahaa waa muuqataa, door fiicanna waa ka qaatay. Ragga meesha fadhiya waa raggii magaalada, ganacsatadii, aqoon-yahaniintii, raggii shaqaalaha dowladda, waxbarashada, nooc walba. Nabadoonnaa fadhiya, odayaal baa fadhiya. Waa la sagootinayaa. Waxaa loo sagootinayaa in uu halkaa ka qayb galo maamulka cusub ee Puntland, xildhibaanada uga mid noqonaya baarlamaanka. Haddaan nahay shacabka reer Minnesota, waa taageersannahay. Ilaahay waxaan ooga baryaynaa hadday khayr u tahayna Allah waafajiyo, hadday khayr u ahayna isagoo ordaya Allah nagu soo celiyo. Intaas ayaan anigu kusoo gabagabeeyey. Waa salaaman tihiin. Waxaana jeclaan lahaa in ragga kaloo meesha fadhiyana wixii aragtidooda ay ka dhiibtaan.
Indheergaradka, cuqaasha, culimada oo ah labeentii reer Minnesota, waxaanu maanta halkan xafladda ugu dhigaynaa Maxamed Cismaan Majiino oo aan saaxiib anigu khaasan nahay. Anigu haddii aan fikradayda ka hadlo, anoo ku hadlaya nabadoonnada Minnesota, uma direen Maxamed Cismaan baarlamaanka, laakiin hadduunase wasiir ama madaxweyne u ordayn, jagadu noo hayaa ka sii weyn. Jagadu noo haya maanta Majiina ayaa ka weyn mudane, laakiin haddii laga badin waayo, waxaan cod dheer u dirayaa madaxweynaha Puntland, shacabka reer Puntland, dowladda federaalka ah iyo ummadda Soomaaliyeed, ninkaa qaaliga aan idiin soo diray in aad xormada uu leeyahay siisaan. Shacabka reer Puntland waxaan ka codsanaya iyo madaxweynaha iyo baarlamaankaba, Maxamed Cismaan ma ahan nin caadiyahoo soo doontay jaga baarlamaan soo doontay. Annagaa soo dirsannay, annagaa u soo dirsannay inuu waddankana wax ka qabto, iskuna xidho jaaliyadda dibadda iyo ummadda Soomaaliyeed ee gudaha. Waana ku kalsoonnahay mudane madaxweyneyaal, madaxweynaha federaalka iyo madaxweynaha Puntland. Waxaan ka codsanayaa, haddaydaan wasiir siinayn, annagu idiin soo diri mayno. Intaasaan maaragtay Kusoo gabagabaynayaa, Ilaahayna ha ku nabad yeelo Majiino. Codka aan kuu diraynana ma aha mid aan iska dirayno, waa mid aanan ka maarmi karin Majiino. Sidaas daraaddeed Ilaahay ku nabadgeliyo Majiino. Xaflad ka weyn baynu isugu iman doonaa. Muxuu ahaa Majiino? Waa nin qaali ah, waa nin qaali ah, aad iyo aad.
Haa, waana nin qoys maaha, waa nin qaran. Maaha only Puntland, waxa weeye waa nin ummadda hogaamin kara. Runtiina horay xilal badanoo waaweyn ama dowladdii hore ama ummadda halkan Minnesota imika ku nool xilal badan ka qabtay. Waxaan anigu ku fakerayay siduu odaygu sheegay, wallahi ninkaas wuxuu mudan yahay xil xildhibaan ka weyn, hase ahaatee ummadda ayaa dani ugu jirta. Marka waxaan leeyahay, haddii tayo maanta la raadinayo, waynu aragnay tayo xumaa halkaa ayna dhigtay. Waa shakhsiyaadka keliya oo aan ku tuhansanahay inuu yahay nin tayo leh oo national wide wax qaban kara. Marka cidda wax ka doonaya, hadday tahay qoys, hadday tahay maamul, hadday tahay qaran, cidda wax ka doonayaa cadkiisa iyadoo iyadu danaysanaysa meel ha saarto.
Dadka gudaha ku jira oo daawanahaya ama filimkan ama aad u tegi doontid, waxaan haddaan reer Minnesota nahay, haddaan dadka diasporaha jooga nahay, waxaan u jeedinahayaa appeal ama waxaan u jeedinayaa sida dhammaantiin ha sheegteen codsi. Codsigaasna waxa weeye Maxamed Cusmaan Majiino in uu yahay nin shakhsiyaddiisa iyo kartidiisa iyo dalka Soomaaliyeed iyo dhulkii uu ka yimid oo Puntland dhammaantood wax weyn ugu yaalla, wax weynna u qaban kara. Marka innagaa ku danaysanayna, isaga u danayn mayno. Hadda waqti badan waxa kuma harin, inta kugu hartaan kaa yaan kaala haraynaa ya. Marka dhammaan dadkan odayaasha waxgaradkii magaalada ee Minnesota oo maanta sagootiyahayana, waxaan odhan lahaa yaynaa ka harin Majiine. Meel kasta uu tago aynu telefoonno u diro madaxdeennii, madaxweynihii, maxaan ku yidhaahdaa, baarlamaankii, isimadii, odayaashii dhaqanka. Inta ayna ka harina aan tusno ninkii noogu fiicnaa inaynu usoo diray. Wabilaahi tawfiiq.
Waxaan u malaynayaa Majiino ninkii la howlgalay baa garanaya waxa uu galo iyo waxa uu gudo. Waana tan hadda jaaliyadda reer Minnesota ay ka marti qaadayso. Runtii waa nin aad iyo aad loogu kalsoon yahay aragtidiisa iyo isku duubidda dadka ama unity-ga jaaliyadda. Anigu si gooni ah ayaan Axmed Harti fariin ugu farayaa. Axmed Hartiyow, waxaan inii soo diray nin jaaliyadda uu ka soo jeedo North America, xataa oran maayo Minneapolis, sababtoo ah BDF buu madax u ahaa, ay aragtay waxqabadkiisa. Waxaan ini leenahay ninkaas waa nin aan si isku duuba iniga codsanayno in aad bara taabtaan oo aad riixdaan, annagoo hubna inuu ka soo baxayo waajibaadka ee loo diray. Maxamed Cusmaan waxaan qabaa hadduu Soomaaliya tago oo caga uu ku dhigo in wax badan isbedelayaan. Ee haba ugu horrayso miiddii Soomaaliya oo dibadda joogta inay dib u noqotaa la rabaa. Ninkii celin lahaa ama celin karay ama dib loo raaci karay ayuu yahay Maxamed. Maxamed walaale, waa kuu ducaynaynaa, waa kula shaqaynaynaa guda iyo dibadba ilaa iyo minidka ugu dambeeya.
Gootinayo Maxamed Cusmaan Majiino, kolleba intii badnayd waa laga hadlay. Runtii waxa uu ahaa nin Soomaali ah, ma ahayn xataa anuguma dhahay waa nin reer Puntland ah. Majiino shir walba oo gobolka Minnesota ah intii madaxda Soomaaliyeed imaanayeen waxa uu ahaa raggii qabanqaabinayey, raggii mataqaanaa ka shaqaynayey.
Danaha ummadda Soomaaliyeed, ama ha ahaadaan kuwa localka ama ha ahaadaan dibadda. Runtiina maanta Soomaaliya marxaladda isbeddelka oo kala guurka ah waxay u baahan tahay dad ka saara oo runtii soomaalinimadii iyo damiirkii uu ku dambeeyo. Waxaana tuhunsannahay dadka aan ka saari kara in maantay uu ka mid yahay Maxamed Cusmaan Majiino. Maxamed waa nin u shaqayn doona ummadda Soomaaliyeed. Gaar ahaan waxaan la daarmaya dadka u tegi doona Puntland oo ah deegaanka uu ka soo jeedo. Dabcan haddaan nahay reer Minnesota iyo waqooyiga Americaba, sida la sheegay, nimaan ka maarmi karna maaha. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa bedelkiisii wax khayr qaba inoogu bedelo.
Waxaan rabaa inaan kusoo khatimo. Dadku waxay maqlaan Minneapolis iyo Boosaaso waa la mataaneeyey. Fikirka in Minneapolis iyo Boosaaso la mataaneeyo ninkii iska lahaa waa ninkaas galabta aan sagootinayno, Maxamed Cabdi Cismaan Majiinowey. Wuxuu aasaasay Minnesota Friends of Boosaaso, wuxuuna hadda ka yahay guddoomiye, inkastoo si ku meel gaara hadda uu maaragtay uu noogu wareejinayo intuusan bixin, insha Allah hadduu Ilahay idmo. Marka haddee Boosaaso inta wax usoo dhiciyey oo uu la mataaneeyey magaalo North America ku taalla, inay haddee waxaas ay dayacaan wax suurageli kara maaha.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadda iskale ina kulmiyey. Nabiyullaahi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaato. Hadde waxay ila tahay dadka telefishinka naga daawanayo, jaaliyaddii reer Minneapolis waa idinla hadashay. Maxamed Cabdi Cismaan inta anigu aan ka aqaan waa nin dulqaad badan, waa nin sabar badan, waa nin aqoon badan, waa nin dadka isku wadi karaa. Waxay ila tahay dadkaas waa idinla hadleen, inaad tixgelisaan dadka baaqooda aad baan u jecelahay. Anigu beeshiisaan kolley ka soo jeedaa, nin Axmed Hartiya waan ahay. Waxaan Axmed Harti u faraya oo halkaan baaq uga soo jeedinaya, ninkan ugu mudan ee xilkaa maanta qaban lahaa weeye. Inaad aad garanaysaa xilkaas aad garanaysaa aad u egmataan baan ka rajaynaynaa.
Maanta oo bisha May 29 tahay, runtii waa maalin taariikh nololeedkayga wax weyn ugu fadhida. Waa maalin aanan marna ilaawi doonin inta aan noolahay, iyadoo magaalada Minneapolis waxgaradkeedii, miideedii, ha ahaato intellectual level, ha ahaato dhinacii dhaqanka, dhinac walba bulshadii ku noolayd magaalada Minneapolis miideedii inay igu sharaftay, igu marti qaaday maanta qadadan, xusuus ayay ku reebi doontaa noloshayda. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin, walaalo jiray baad tihiin, aad iyo aad baan idiin qadarinayaa. Waxaan hortiina ka ballan qaadayaa, haddii Ilaahay idmo aan waddankii tago, arrintaas aan u socdana ay suuro gasho, wixii dadaala oo aad i farteen intii kartidayda iyo awooddayda ah inaan qabto, inaan ka shaqeeyo xildhibaanada ay leeyihiin meesha aynu ka soo jeedno, Puntland ama Khaatumo, cid walba ay ahaatee, inaan u helo ajenda ah inay wada shaqeeyaan. Waxaan rabaa ahmiyadda ugu weyn inaan saaro xildhibaanadu in ayan noqon nin walba maalintii la doorto oo loo saxiixo inuu shaqo tago. Waxaan rajaynayaa inaan raggaas aanu isu nimaadno. Waxaan rajaynayaa inaanu barnaamij samaysano. Waxaan dadkana ka codsanayaa in aan dadkaas xildhibaanada loo diraya ay noqdaan accountable, inay noqon qof la iska sii dayey. Waxaa la gelayaa waa waxa weye waa social contract, heshiis baa bulshada lala gelayaa. Shaqadaasaa laguu diray, waxaasaanu kaa rabnaa. Haddii wixii bulshadu ka rabtay la soo celin waayo oo la waayo, waxaan qabaa bulshadu awood bay leedahay qofkii soo celin waayo inay kala noqoto. Arrintaas waxaan rabaa inaan ka shaqeeyo. Markaan usoo laabto gabagabadii, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadinayaa saaxiibadeeda qaaliga ah, Akhyaarta maanta halka isugu timi, waktigooda badan isiiyey, dhaqaalo badan ku bixiyey, waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa sponsorska, dadkii sponsor gareeyey qadadan: Cabdulqaadir Daahir, Cismaan Bashiiroo tegey iyo rag kaloo badan. Aad iyo aad baan leeyahay, waa mahadsantihiin 100% dadkii sponsor gareeyey. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa intiina waktiga qaaligaa ka soo qayb gashay, waktigiina ay horteen ka qayb galayaa. Waxaan ballan qaadayaa biidni Illaahi alkariim inaan baaqiina inaan geeyo, baaqiina inaan ku shaqeeyo. Waxaana Ilaahay ka baryayaa Soomaaliya marxaladda ay ku jirto hadda mid ka fiican oo ka qurux badan oo ka nabad badan oo ka dhaqaalo badan inaan Ilahay gaarsiino. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.